Waa reer Cabdille, reer Waasguuleed. Ninka la yidhahdo Sala Carbi hooyadiina waa Bahar Same, reer Naaleeye ah. Cali Dhuuxa hooyadii waa Isaaq oo Makahayda. Markaa saddexdoodu qof mayna ahayn saddex qof habarwadaaga, sida la isku sheegay muxuu ahaa casharadaha. Wuxuu kaloo saxayaa marka laga hadlayo ama Xalac Dheere gabaydiis laga hadlayo, gabay uu soo qaatay uu leeyahay hayaartama caafi waa sodantaasi. Gabayga ninka tiriyey ma aha, muxuu ahaa, Qordhex ma aha. Waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Caafa Warfa, cilmi reerkooda ah. Marka waxyaaba badan baa sixitaan ah ayaa gabayga ku jira oo hore muxuu ahaa si khalad loo waxeeyey. Waxaa laga heli karaa buuggan akademiyada, maxaan ka wadaa, macadka daraasaadka afka iyo Soomaaliga suugaanta Jigjiga. Xagga dambena waxaa ka faallooday buuggan Cali Dhuux Cali Aadan Gurayo oo faallo dheer ka bixiyey. Waxaa ka faallooday macalinka weyn ee la yidhaahdo Abdiguush, macalin Darwiishi. Waxaa ka faallooday Axmed Faarax Idaajaa. Waxaa ka faallooday abwaan Cabdillahi Bedel Cabdiqamaan. Xagga dambe hayshee waxaa lagu qoraa marka bugaagta la qorayo dadka aad u yaqaano qofkaas ama sugaantiisii ama gabayadiisii yaqaanay baa ka faallooda. Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u gudbayaa, intaanan England hortiina keenin, ururka DSU oo magaalada Muqdisho nooga yimid. Ha ku soo dhawaadaan, soo dhawaada, soo dhawaada, ila soo dhaweeya. Kadibna England baan hortiina keeni doonaa insha Allah. Soo dhawaada.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida ka soo qayb gashay xafladdan bandhigga bugaagta magaalada Laascaanood, marti sharafta, bulshada reer Laascaanood, saxaafadda, hay'adda SPO iyo ururka Midson, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Mawlid Caarshe. Waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo DSU, Darwiish Student Union, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ardayda ka soo jeeda gobollada SSC ee wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan safar ka soo galnay magaalada Muqdisho. Waxaan u nimi xafladdan waxay ahayd inaanu ka qayb gallo kana qayb qaadano madashan quruxda badan ee ay agaasintay hay'adda SPO. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdikariim Siciid Aw Cabdi oo ahaa, maxaan ku idhaahdaa, madaxa hay'addan arrinkana suurtogeliyey. Haddii aan kusoo dhowaado, intaas ay ahaato salaan iyo, maxaan ku idhahdaa, mahad celin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto DSU muxuu yahay, xaguu ka jiraa, waa iyo DSU. DSU waa urur ardayda gobollada SSC ka soo jeeda ay ku midaysan yihiin. Waxa uu ka dhisan yahay magaalada Muqdisho. Waa urur u shaqeeya danaha bulshada SSC ee gobolka ku dhaqan, haddii ay tahay ardayda, hadday tahay bulshada kale qaybaheeda kala duwan. Waxa aanu ka kooban yahay xubno tiro aad fara badan. Wuxuu leeyahay saddex gole: golaha boodhka, golaha fulinta iyo golaha, maxaan ku idhaahdaayey, dhexe. Marka waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyaha ururkaas, mudane Doctor Khaalid Mustafe, oo salaan ballaaran usoo diray bulshada reer Laascaanood iyo martida xafladda ka soo qayb gashayba. Ururka waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2013-kii. Muddadaa uu soo jiray waxa uu qabtay waxyaabo aad iyo aad u anfacay bulshada reer SSC, khaasatan dadka waxbarta ee tacliinta ku tacalluqa. Waxaanu xoogga saarnaa inaanu soo saarno dhallinyaro ku hubaysan cilmi, ku hubaysan akhlaaq, ku hubaysan wadaninimo, ku hubaysan wadajir iyo isku xidhnaan. Waxaa markaa muhiim noqotay inaanu bulshada reer Laascaanood, maadaama xafladda halkan lagu qabtay, guriga iyagii lagu qabtay, inaanu ka qayb galno muhiim bay noqotay. Ururkaasi waxaan muhiimadda koowaad aanu siinaa ardayda duruufaha adag ama awoodi waaya inay waxbarashada wataan, inaanu u raadino waxa afka qalaad lagu yidhaahdo Scholarships. Muddada hadda sanadkan aynu soo dhaafnay, waxaanu waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah aanu u fidinay oo aanu siinay arday aad u tiro badan oo deegaankeena ka soo jeeda, gobolka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka meel kastaba ka yimaada oo jaamacado u socda. Ma aha keliya inaanu dalka keliya aanu waxbarashada aanu u geyno, laakiin waxaan u dirnaa dalka dabadiisa xitaa. Waa guul u soo hoyatay dhammaan Daraawiish. Waktiga oo kooban awgii, waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa in yar oo aan rabo, maxaan ku idhahdaye, inaan dareenkiina, dareenkan meesha aan saaranahay uu iga keenay. Waxaan leeyahay: Bulshayahay, ma nabadba bariidiyo sareediyo ma barwaaqo subaxda beledkii Darwiishkiyo bulshadii wacnaydey, bariidiyo salaam baan idin soo bandhigaynaa. Bilicsane dhulkeenniyo Buuhoodle iyo Sool, Cabdibile bartiisu buug feer ku yaala, buug feer ku yaala. Bulshadii wacnaydey, bahda reer Tokayey, beledkii Darwiishkow, badhaadhiyo wanaagiyo kursiyo wanaag baan Rabbidiin ka barye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.